Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynayaa. See tahayba waa sidaa la yiri. Marka bariido wanaagsan xilli kastay idiin tahay. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Markasta duceysta Ilaahay inuu idiin sahlo, Ilaahay inuu idiin saqiro. Dadka waxaa ku dhex jiro, aamiin yaa rabbi, dadaan dantoodaba fahansanayn, waayahu inuu socdo fahansanayn, dumarka inay dhalmo dhigaan xataa aanan fahansanayn. Waxaa layidhi waxaadan ogeyn kuma damqaan. So maalintaa soo baahato haddaad xal raadi isdhahdo, waa aragteen aan malaynaa gabdhaha qaar dhakhaatiirta waxay dhahaan, "Habreerey, wejiga dhakhtarka markaan fiiriyey, xataa processka markii kow la gelayo baarisii, wax dhakhtarka uu yara dhaliilaya, qof horey u badata camal inaa ahay." Taas waa idiin dhahaa ishurgufa, gym bilaaba, dhidida, nafaqaysta, korka exfoliated ku sameeya ama dhaqa, isqurxi si xataa at least u sameyso camouflage, okay, si aa xoogaa u qalado. Up to 10 to 15 years to 20 years aa qari karnaa, laakiin waa inaad cuntaa wax ku nuuriyo within, gudaha wax kaasoo nuuriyo. Waa inaa cuntaa, waa inaa cabtaa. Kow, maslaxadda ku jirto isku roonaashadana waxaa kamid ah waxaa cuntaa ciidamisaaha layiri, maadaama meeshu meel dhiirigelin tahay, meel waana tahay, qaybta hoosena meel dabiib ay tahay. Markaa nafaqaysato ood qabowsato, naaxda markaan ku leeyahay fat noqo maaha, markaa naaxda mis markaa qabowsato, waxaa kuu bilaabanaya jirkaaga inuu glowing bilaabo, nuur inuu bilaabo. Marka at least waa inaad 6 monthsna siisaa ama ka badan. Muujadda wixii kuu roonna waa inaad dhex gashaa. Mar walbood aragtaan waxa aan ka hadlayo, dhiirigelinta aad dhegaysataan, waa qiyaasi kartaa cunadeenna waxa aan kala kulanno. Dhadhankeeda ma aanan diidin, udgoonkeeda maan diidin, xataa texturekeeda, dhandhanaansigeeda, qaabkeeda markaan cunayno roodhida, malawaxa, canjeerada, sabaayada, soorta, muufada, bariisiya, baasto. Markaan the main meal waxa ugu horeeyan cuno aan cunayno, dadka qaar waxaa la yidhahdaa, gabdhaha qaar cuntaday kariyaan faraha isgoosane, laakiin ogowhe waxaan ka qaadnay korkiioo isbedelay, quruxdii iyo dhalaalkii oo dhumaayo, nervous, waxyaabahan laga cabanaa o dhan. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiyaa. So haddaad ahayd programkaaga isnafaqeesa, ilmo u dhashay Ilaahay baa bixiyee, ama isnafaqee ama isla tacaala ama isdabiib, cilad caafimaad darro ku wajahday ha kaa tagto, Ilaahay baa caafimaadka hayee. Iyo hadday tahay xataa lafihii la dhaqaalaystaa raagee, ha u jabin cudur, cadow iyo cudurba looma jabaa layidhi, Ilaahay nooma jabiyee. Then yes, isku roonaa noqonaya markaas. Laakiin waxaa ka tanasulay adigana ogow, canjeero iyo muqumad haddaa jecleed quraacdii, suqaar suqaar ama suugo cad, baradho iyo wax leh, hilib jilcan oo maraq cadda ah iyo canjeero, basbaaskaagii waxaaga dhag ku siisatid, shaax tarmuus dhanoo ku agyaalo mar walba dhururuq xoogaa aa shubanaysid, biyo macaanoo baraf iyo waxlood qalalalam isku siinaysid. Adi cunto Soomaali waa naqaanaa see u taalo. Waxyaabaha qaar waa un kaaga daraan: kolestaroolka, dhiig macaanka, dhiig karka, cayil buluq buluq leh, qaab daro, qallayl zaa'ida. Xataa haddaa dhuuban tahay, nuurka waa dhumaa ama hirhirigoo galaa, gooman hiighiigan iyo adiga dhan sibaad u kala maroortaa. Marka waa dhalaalaa, waa qurux badnaanaa, of course beertii la waraabiyaa Nuurto. So nafta waa in laga soo qaado beer. So gabdho badan oo dhahaya dhiigga caadada maba haayo ama ugxaanteeda waa lasoo ceersaday, zaa-iday u daciiftay, waa timekii waraabka naftaada. That's it. Gabdhaha gaaray da-da dahabka, 30 sano iyo intii kasoo weyn, Ilaaha weyna waaxide, waa da-dii gacan ku haynta. Marka nafaqadii waa muujadan ayu nooc ayu nooc, 20,000, 30,000 oo video waa laga sameyn karaa oo hala wada ah. Actionna waa loo baahan yahay.
Kalsoonidii lagu raacdaysan lahaa actionkaasna waa loo baahan yahay. Marka hadday qofka ku dhacdo ayaan yar un wad, markaad soo yaro nuurtana carar, you're going back to square one. Lama amaanin. Marka waa inaa wixii u bogtaa markuu madaxa kuu dego, markuu korka qurux kuu noqdo, Ilaahay idankiisa, markay tinta kuu baxdo, hurdada markay kuu macaanaato, caadada markay isi saxdo, haddii Ilaahay ubad kugu siiyo, dabiibkaaga iyo daryeelkaaga, kalsoonidaada hadday kobacdo, xisaabtan haddaa bilowdo ood hormoonka ku xisaabtanto oo da-da ku xisaabtanto. I mean, waa maxay akhyaar ama waaye arag ama dadka caqliga u saaxiibka ah? Waa dad uun dantooda fahmay. Waxay qabtaanba, camal kastuu qabatid, haddaa fahantid, Ilaahay ugu xamdisid, Ilaahay ugu shukrisid, xasil u noqotid danaha adiga kuu qaaska ah, waa waaye aragsane. Markaas waa marka waxa aad dhuudhuujinaysid adaa og. Dabcan qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, sax? Soo hadda dadka dabiibka memberka ka ah way isku jiraan, ayagoo kala jooga dunida daafahooda, baahiyadooda way kala duwan tahay. Haddana main baahi waa wax kororso. Okay, dhakhtar may weynin, meeshaad doontid hal telefoonaa kaa xigto. Hargeysa maa joogtaa, Xamar maa joogtaa, Itoobiya maa joogtaa, hal telefoonaa kaa xigo. Maalintaa imo, hooshaada la galo, jawaabtaada aa heshid. Maxaa u malaynaya adoo qurbaha jooga marka xaafad walba laga heli kara, magaalo walba? Maxaa la shirtagayaa marka ka horeyso? Dhakhtar aaba la xiriirtide, aada isi soo baartide, maxaa la shirtagay marka? La shirtaga koowaad horta, dadku intaas waxay dhahaan: "Weligay dhakhtar uma tegin." Waa ku dhageysaa, dhakhtar inaa u tagaa raba, habar isaa isku diyaariyaa. Duceyso, qoragii aad tuurtidaayay qajabtiisa lagama naxo, insha Allah. Waa hubsiino. Hadday wax soo baxaan, then ma aadan ogeyn, waa kuu dabuursaneed. Of course wax lagu farxayo maaha, laakiin waxay dhaantaa adoonaba ogeyn. Mararka qaar dadaa waxay dhaho: "Alla, maba ogeyne, ilaan 51 sana sanadkaan ahay. Haa, waayahaba caado maanan arag, ilaan cimrigii gabaabsigii ku jirtaa." Waana runoo, intaan waqtigaas liisla gaarin, especially lafihii qalalan ama gabadhii aan nafaqa haysanin, ciyoobay ka tagtaa. Soo gabdhaha qaarkood oo 30 iyo xoogaa la bursana ama 40 iyo xoogaa la bursanaa way soo cimri degdegeen, waayo jirkii waxbaa ka maqan, koolkoolinaa ka maqan, nafaqeynaa ka maqan, farxadaa ka maqan, jimicsigaa ka maqan, masaajaa ka maqan, daryeel dawo wanaagsan oo jirka u roono dabiiciyaa ka maqan, qaras bixin iyo nadiifin sifeyn jirkaaha ka maqan. Soo beerkiyaa sifeyn rabo, keliyahaa sifeyn rabo, calooshaa sifeyn rabto, dhiigyaa sifeyn rabo, raximkiyaa sifeyn rabo, I mean, maskaxdiyaa dejin rabto. Soo ka wara qof korka dhan xataa uu u degan yahay ama u nadiifsan yahay ama hormoonka u hagaagsan yahay, ba mentally fudud oon waxba la fahansiin karin, iska qayliya, iska xaytama, iska murma, wax walba dood ka qabo. Laga yaabee inayna waxba aqrin karin, taas waa la qaylinaya. U fiirsa hadda qof qaylinaya, haddaad tidhaahdid "Just read, aqri," waxaa laga yaaba dadka qaar inayna riixi karin, laakiin ay kula murmi karaan saacado. Haddaad tidhahd "Just read, understand, xageed isla marteen adigii akhriskii?" Waxaa laga yaaba inuu ku dhaho: "Waxaan ku weydiinaya, adigaan ku weydiiyey, aniga warqad kuuma dirin, adigaan ku weydiiyey." Nafta kaa caddeeya muran. Laakiin qofkii wax aqri karo way hor yaalaa. Hadda kab dacas iyo mobile haddii lays agdhiga, kee mobile ma kabta dacaskaa dhegta saarane? Aqligaa diidaa, sax? Soo wax walboo baahidaada aqligaa diidaa. Taas waay dhaqaatiirta isku keena mootiyaan, because wuu qiyaasaa at this age aa jirtid, aa sheegatay 40+, jirkaaga gasacdaha saan u garaacay, iska dhaaf in lagu dhahaa laguu qaatay inti raadi lagu dhihi lahaa. Waayo raadinta waxay rabtaa xasil, xasil, calm. You need to understand what's going on. Wax walba point uu leeyahay, wax walba measurement uu leeyahay. Ugxaantaada miya ahaa? Qiyaasay leedahay. Caadada miya ahaa? Qiyaasay leedahay. Hormoonka caadada keenaa qiyaas leh. Hadduu hormoonkaas saxan yahay, caadada kugu dhici lahaa adoo 50+ ah. Laakiin maadaama uu hormoonkaas qasan yahay, caadadaadii uu salfaday. Aye, midada kale, hini hini iyo relaxation iyo farxad iyo isku roonaasho iyo Goormaa kuugu dambeysay? Dadka qaar ma qosli karaan, relax maaha, happy maaha, love ma arki karaan. Kor lay rabaa inay uga soo dhacaan qurux. Yes, annaga dhanaan rabi lahayn annagoo xariir ah, laakiin xariirtii howlay rabtaa. Waagii ay xariirtii iska buuxbuuxday waa la yaraa, bikala bambiina garbafiina la ahaa, laakiin waagaas ma rabtaa hadda in la keeno? Come on, say ku suurtoobaysaa? Ma aqaani. Ilaaha noo siyaadiyey cimriga, laakiin cimriga naftirkiisaa jacjac keenaa. Jirkaan hadda laleeya boolbool ha loo xisaabiyo, xaggaa dabacda, xaggaa dabacda, xaggaa liqliqata, xaggaa qacqa yeerta, xaggaa fulq soo tiri, xaggaa buluq soo tiri. Halo, waagaas ma jirin. Adiga dhan saasaa u sohneed. Hadda dadka saa iska siinayo, haddii la doono da'da u heelinayso ama filtera u heelinayo, I don't know wax u heelinayo. So you need to think about that. Soo dhawaada, welcome. So gabdhaha da-da dahabka gaaray ee weliba dhahaya dhakhtaraan u tegi lahaa, maama, maxaa igula tali lahayd? Isi sii dhoodhooje, sii duceyso. Haddaa rabtid inaa sidaa taho ceyriina aa ka hortagtid, soo aragtid exactly waxa qaldan, waxba hay sii dhoodhoojin, orod soo baar. Hadday wax soo baxaan, adiguba ha ka nixin. Adoon isi sii dhoodhoojin baa ka kor dhacday. Waa ugu talagashay exactly waxa qaldan inaa ogaatid. Laakiin haddaa tiraa waxa qaldan inaa ogaada ma rabo, inaa isbaarana waa rabaa, see xeere lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan biidnillaah. Daan isi sii nafaqee, waqti sii naftaada, da-daada qiyaas. 40+ haddaa tahay, at least 6 months oo daacad aa isku tahay isi sii thenaad. Laakiin ogow, adiguba jir 40+ aa wadataa, 40 iyo jirahaa wadataa. Geela gale garoorka ka keen laguma nafaqayn karo, laguma nuuxi karo. Waxaa soo qalada ma aqaanaa. Kulliyoona qaxwo soo cabi jirta haddii la doono, maalin kastaa soo qayli jirtay, habeenkaa doontii, maalintaa doontaad cuno ma rabo dhihi jirtood, gaajo isku soo baktiisay. Haye, biyo chemical haddaa doonta cabaysa, tubada aa ka fuuqsanaysay. Haye, calool ku qaad iyo caloolka guux iyo muran iyo doodaa taqaanaa haddii la doono. Haddii la doono adaa lagaa qaylisiinayo. Ummad xaqa Allaha garasiiya wada qayliyaysa Ilaah kugu daray. Haddii la doono kulliyoon cunto Soomaaliya soo cuni jirtay, dilanaa kugu dhaca haddii la doono. Haye, yaa yaqaan waxa aan marayno? Qaaraa burooyin raximka ku wato, war iyo waxaalna u haynin, dhiiglaan dadaa la liito, infection dadaa la liito, da-dina waa iska shaqaysanee. Marka ha baqanin, geesi noqo, duceyso, Ilaahay talada saaro, isa soo baar. Laakiin labo, haddaa rabtid inaan dhakhtarka uu kaa nixinin, iska sii shaqee, korkaada ka shaqee, sii nafaqayso. Markaad tegaysa dhogortaada yaa laga nixin. Labiska iska hagaaji, kalsoonida iyo hadalka iska hagaaji, nafaqooyin sii baro, hormoonkaaga sii baro. Haye, indhahaadaa kuu macalina. Maxaa see hormoonka loo barta adoon dhakhtar ba u tegin? Dhiigga ma kugu dhacaa? Dhaladhaladaada fresh ma tahay? Taa idi tusi jiray camal ma idii tahay? Like yaa ila garo, dhala camal markii la jiida iska jiid mayso ma kuu tahay? Tabartaada waasee mise qof waxyar markuu qabtaba salka dhulka la aadaa, xiiqaa wadnaha la isku keenaa, inta maa tahay? Haye, dad waxaa ku dhaha adduunka jaranjaraa u necbanaa because your muscle cannot handle it. Hadduu musclekaaga handle garan kara, 10 jeeraa jaranjarta mari lahayd. Xisaabtan, maxaa la dhabar go'aa? Maxaa meel kasta ii daashaa? Maanta banaanka hadaa u baxo, 2 beri kale ma bixi kari. Howlgabaa jiro, goor goor intay tahayna waa in wax laga qabtaa. So yes, sir haween lama salgaari karo, dhoodhoojin badanaa loo baahan yahay. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaca. Meeshaan waa lagu nastaa. Howlo badan oo laga yaaba inaadan cid kale ka maqlina laga yaaba inaa inta ka maqashid, sababta oo ah waa ka gaashaamo. Ani kuma lihi waxa dhanaa nagu wada dhacayo, laakiin yes, qaarkeen waa raabaqnay, dhoodhoojina oo u baahana. I love you so much. Waa inoo cashirka kale, insha Allah. Salaamu calaykum.